Carwada buugaagta oo maanta si rasmi uga bilaabmatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo bandhigayaa buugaag kala duwan, qaar ku qoran luqadaha qalaad iyo weliba qaar ku qoran afka Soomaaliga. Barbarkayga midig waxaa taagan garsoore sare Jimcaale Jaamac Maxamed oo ka tirsan maxkamadda sare ee ciidanka qaranka. Jimcaale wuxuu ka mid yahay qoraayada maanta madashan ku soo bandhigaya buugaag. Ugu horreyn kusoo dhawo MMTV.
Walaalo, aad baan ugu dhowahay, aad baan usoo dhaweynaya maxay TV-ga MTV-na. Buuggan oo aan qoray oo ka hadlaya ku dhaqalaanta sharciga iyo qaanuunka oo magaciisana la yidhaahdo Qurbax, waxa uu nasiib u helay inuu waxa weeye ka mid noqdo buwaagta lagu soo bandhigayo bandhiga caalamiga ee buwaagta Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay, walaalo.
Bal waxyaabaha ku qoran buugga Qurbax baad u bixisay, in maadaama aad carwadii joogtay maantana buugaag lasoo bandhigayo, dadweyne tiro badan oo ina daawanaya, pointiskaad sileeda ugu muhiimsan yihiin aad ka soo qaadan kartaa maxay yihiin?
Walaalo, guud ahaan haddaan waxa weeyaan in yaro waxa weeyaan briefly ka bixiyo, waxa aaday buugga wuxuu ka hadlayaa ku dhaqan la'aanta sharciga iyo qaanuunka. Marka waxa weeyaan hoggaan ummadeed waxa weeyaan cid doona ha u taliyo, meesha doona ha joogo, dalku doona ha haysto, marka uu ku dhaqmi waayo sharciga iyo qaanuunka, waxyaabaha ay bulshadu ka dheefaan ayuu walaal ka hadlayaa. Sidoo kale wuxuu tusaale ka soo qaadanaya buuggu oo tusaale u soo qaadanaya dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre ee waxa weeyaan hogaaminayey, markii ay ku sharciga iyo xeerarkii waxa weeye bulshadu ku heshiisay ku dhaqmi waayey, waxyaabaha ay ka dheefeen waxeeday bulshadu, taasoo ay ka mid waxa weeye burbur iyo baaba, dhaawac iyo dhimasho, qabyaalad iyo qaybin, qas iyo qalaase, qurbax iyo qurbax oo isna buuga loogu magac daray.
Inta badan ciidamada kala duwan ee qaranka laguma baran ee bugaag qoraan. Maxaa adiga kugu dhiirigeliyay inaad qorto buugan?
Walaalo, waa su'aal muhiim ah. Waxaan jecelahay maxay ahaday inay de maanta waxa weeyaan ay barbilow u tahay maxay ahaday inay ciidamadu waxa weeyaan ay ka soo qayb galaan bandhigyada waxa weeyaan aqoonta lagu faafinaya. Waxyaabaha igu dhiirigeliya waxaa ka mid ah inaan maxay ahaday aqoontayda oo ah sharciga iyo qaanuunka inaan bulshadeeda soo gaadhsiiyo, waxa weeyaan bulshada aan waxa weeyaan qalin uga dhigo, waxa weeyaan dhigaal aan uga dhigo, insha Allah. Waxa weeyaan maxay ahaday aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad mahadsantay.